Labadan youtuber keebaa lacag badan ka sameeya YouTube-ka? Cabdalla Jamaal iyo Faysal Sheekh. Labada wiilba waa laba wiil oo soo gudbiyaan vlogs ama waa dhalinyarada soo gudbiyaan travelinka. Keebaa marka labadooda lacag badan ka sameeya dhanka YouTube-ka? Cabdalla Jamaal markaa fiirisid, waxaa is leedahay ninkan waa millionaire. Markaa kula wadaa waa yaabi doontaa waxyaabaha uu sameynayo, inaba caadi ma aha. Intii barnaamijkan aan sameynaya ama taxanahan aan waday, maybe qofkii ugu channelka fiicnaa waay. Hadduusan ahayn qofka ugu fiicnaa, waa qofka labaad, because channel fiican uu haystaa, maasha Allah. Xitaa asaga Faysal Sheekh laftirkiisa ma yareysto. Labadan wiil waxaan ku sameyn doonaa isbarbardhig. Sida caadi inoo ahayd, qof kasta saddex video waan kasoo qaadan doonaa: laba video oo old ah iyo hal video oo ah video soo geliyey 24 hours gudahooda. Intaa barnaamijkeena u gudbin, 100,000 wax yar ayaa nooga dhiman. Waxaan iga codsanayaa in aa igu tuurtaan 100,000, waa iga codsi. Muuqaalka commentigiisana dhammaan waxaa kasoo dhigtaan "Cadnaan hore u socdo", "Cadnaan 100K coming soon". Commentiga intaa iga soo dhiga. Barnaamijkeena u gudagalno. Waxaan ku bilaabi doonaa Cabdalla Jamaal. Cabdalla Jamaal channelkiisa waxaa ku qoran Cabdalla Jamaal Vlogs. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 761,000, maasha Allah, meel fiican uu marayaa. Viewska uu sameeyeyna waxaa waaye 62 milyan, maasha Allah, views fiican waayo. Muuqaal koowaad muuqaalada saddexda ah ee aan kasoo qaadan doono Cabdalla Jamaal waa muuqaalkan, waana muuqaalka ugu viewska badan muuqaaladiisa. Muuqaalka ciwaankiisa waxaa ku qoran "Qasiido Nebi Amaan Cabdirasaaq Saciid FT Liibaan God". Muuqaalkan waxaa daawadan dad ku dhow 4 milyan. Muuqaalkan wuxuu ka sameeyey Cabdalla $20,000. $20,000 uu ka sameeyey hal muuqaal. Markaan ku leeyahay marka Cabdalla yacni channel fiican uu haystaa hadda camal waaye, waa channelkii ugu wanaagsanaa ee aan soo arkay inta aan sameynayo barnaamijkan, maasha Allah. Cabdalla intaan kaa salaamayaa. Muuqaalka xiga caadi doonaa. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan, waxaa ku qoran "Heesta ciidda". Hees waayo oo inay bilaa muusig tahay ma aqaano, laakiin heesay ahayd. Muuqaalkan waxaa daawadeen 961,000, adiga ku dhawaad 1 milyan oo views ah ayay heshay. Sagaalkaas boqol Cabdalla wuxuu ka sameeyey 4,500, 4,500 ayuu ka sameeyey, oo u dhiganta 4,500. Ay markaan ku dhahaya channelka ugu wanaagsanaa ee aan arko waa channelkan, beentii ma ahan, waayo lacag macquul ah ayuu sameynayaa Cabdalla. He is a millionaire. Runta marka laga hadlo, channelkan channel lamid ah ma soo arkin. Bal muuqaalka saddexaadna aan aragno. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeya saddexda muuqaal uu leeyahay Cabdallo waa muuqaalkan: "Kadis ayaan ugu tagay Asad Xaajiyo iyo Qowdhan Muqdisho". Daraadu soo dhigay, like 3 days ago uu soo dhigay, 3 weeks ka wada, sorry, 3 weeks ago ayuu soo dhigay. Waxaa daawadeen muuqaalkaas 293,000, 293,000, 293K. Cabdalle wuxuu ka sameeyey $1,000. $1,000 bas ma ahan, $1,500 ka sameeyey. 1.5K oo u dhigantaa $1,500 ayuu ka sameeyey hal muuqaal. Muuqaalkaas meeqaa daawada? Marka views badan muu helin, views yar uu helay muuqaalka. Viewsku helay waa 293 ama iska dhehe 300, 300,000 daawatay. Wuxuu ka sameeyey 1,500. RPM kiisa ninkan marka RPM kiisa waxaa waaye $4 wixii ka badan. Channeladii aan soo arkayay maalmihii u dambeeyey oo idin RPM kooda wuxuu ahaa $1, 90 centi, 50 centi ayay RPM koodu ahaayeen. Laakiin Cabdalla RPM kiisu waa $4, $5 iyo wixii ka badan. Markaan ku dhahaya marka ninkan channel fiican uu haystaa waa haddoo kale. Muuqaalkan daraadu soo dhigay, adiga isbuucii u dambeeyey uu soo dhigay, 300,000 wuxuu ka sameeyey 1,500. Marka absolutely ninkan channelkiisa lagama sheekeyn karo. Cimaamadiisa aniga waa dhigay. Millionaire waa ninkan, saaxiib, iga dhaaf. Ninka aan la barbar dhigi doono waa Faysal Sheekh. Faysal Sheekh asagana vlog uu soo gudbiyaaye, asaga ninkan waa isku barnaamij. Bal asagana wuxuu yacni sameeyey aan aragno.
Faisal channelkiisa waxaa ku qoran Faisal Sheekh. Subscribe ahaan wuxuu haystaa 138,000. Viewsku uu sameeyey Faisal Sheekh waxaa waayo 10 milyan ama adiga ku dhawaad 11 milyan uu sii gelayaa marka celcelis ahaan la sameeyo. Faisal Sheekh saddex muuqaala kasoo qaadan doona asagana, laba muuqaal oo old ah iyo hal muuqaal oo ah muuqaalkii uu soo geliyey shalay ama darhati ama muuqaalkii u dambeeyey uu soo geliyey. Qiimeyn aan ku sameyn doona asagana. Kii lacag badan waa arki doonaa. Koley Cabdalla isku lacag ma noqon doonaan. Ninkaas lacag badan uu sameeyey, laakiin ninkan laftirkiisa waa vlog iyo traveling waayo, inuu lacag badan sameeya laga yaabaa. Muuqaal koowaad saddexda muuqaal uu leeyahay Faisal Sheekh waa muuqaalkan. Ciwaankiisa waxaa waaye "Ugaarsata Tanzania ayaan booqday". Maasha Allah, ani barnaamijka waa jeclahay. Mustaqbalkan insha Allah barnaamijyadan ayaan sameyn doonaa. Hadda kaamira iyo iskuma kay aadano, xogoo tabarta ay ciilayso insha Allah, laakiin haddii iskugu kay aado oo ii fadhiisata, barnaamijkan inaan sameeyo ayaan jeclahay. "Ugaarsato Tanzania ayaan booqday" uu yiri Faisal Sheekh. Muuqaalkaas views wuxuu helay 926,000, 926K ayuu muuqaalkaas views ahaan helay. 900,000 Faisal wuxuu ka sameeyey lacag gaaraysa 1,200. 1,200 ayuu ka sameeyey. Cabdalla Jamaal 300,000 wuxuu ka sameeyey 1,500. Marka hadda waa ujeeda qofka lacag badan sameynaya, Cabdallah lacag badan sameynaya, soo maahan? Muuqaal koowaad Faisal Sheekh waxaa daawadeen 900,000, wuxuu ka sameeyey 1,200. Muuqaalka xigaa arkeyna asagana. Muuqaalka labaad waa muuqaalkan. Ciwaankiisana waxaa waaye "Cawaanta Tanzania". "Cawaanta Tanzania ayaan u martiyey". Dad cawaan ah oo duur ku nool oo diin iyo waxba haysanin ayuu u martiyey, habeenuu la saxday. Horta cunugan, maasha Allah, Faisal Sheekh lajan waa. Muuqaaladiisa anigoo saaid aan u jeclahay, meelaha uu tagaayo iyo adiga, maasha Allah. Horta ninka lacagta uu sameynaya nin u qalmo waayo, ilaa hadaysto. Soomaalidana way jecel yihiin, maasha Allah, oo yar oo aad iyo aad u wanaagsan oo nin waxbarte ah oo dee haddana magaalooyin kala duwan soo duubayo waayo. Muuqaalka labaad waa muuqaalkaas. Ciwaankiisana kuley waa kuu sheegay, "Cawaanta Tanzania" ku qoran. Muuqaalkaas waxaa daawadeen dad gaarayo 818,000. Adiga 800,000 aa daawadeen. 800,000 Faisal Sheekh wuxuu ka sameeyey $1,000. Faisal Sheekh channelkiisa ma xuma, RPM fiican ayuu haystaa, laakiin ninka aan la barbardhigi haaya, ninka aan la tirtirsiinhayo ayaa wuxuu sameynayaa lacag badan. That's why aan u dhahaya Faisal xogaho waa yara hoos ninka, laakiin qofka aan la barbardhigayo ayaa lacag badan sameynaya. Laakiin Faisal channelkiisu, maasha Allah, waa fiican, laftirkiisa ma xuma. Muuqaalkaas waa muuqaalka labaad. Muuqaalka saddexaad ahna muuqaalka ugu dambeeya ee uu soo dhigay Faisal Sheekh shalay waa muuqaalkan. Muuqaalkan shalay ma soo dhigay, astaqfurlah, wuxuu soo dhigay 5 days ago uu soo dhigay, laakiin waa muuqaalka u dambeeyey uu soo geliyay channelkiisa. Muuqaalkan waxaa daawadeen dad gaaraya 25,000, 25K ayaa daawatay. 25K gaas Faisal Sheekh wuxuu ka sameeyey $21. $21 ayuu ka sameeyey. So labada wiil baa soo aragtay, labada channel waa soo aragtay. Channelka marka lacagta badan sameynaya waa channelka uu haysta Cabdalla Jamaal. Cabdalla Jamaal RPM kiisu waxaa waaye $4 iyo wixii ka badan, halka Faisal Sheekh RPM kiisu uu yahay $1.20 wax noocaasa, $1.20 wax noocaasa waayo. Laakiin hadda markaan qiimeynta sameynay, waxaa inoo soo baxday inuu Cabdalla Jamaal lacag badan sameynayo. Cabdalla Jamaal ayaa lacag badan sameynaya. Barnaamijkan sidee u aragtaa? Barnaamijkan dadka ugu xiran dadna waxay yidhaahdeen barnaamijkan ka dhac, iska daa. Dadna waxay yidhahdeen barnaamijkan oo kugu taageersanaha, soo badi. Adiga marka hadda daawanayo, barnaamijkan sidee ugu aragtaa? Dadka caanka ahaa dhammaan waxay yidhahdeen barnaamijkan niyow ka dhac. Adiga marka sababtay u leeyihiin ka dhac waa fahamsanahay, xagga idhig. Laakiin adinka Sidee u aragtaan barnaamijkan?